Maayirka degmada Saylac, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, Mudane Maxamed Cali Allaale, ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadka muddooyinkii u dambeeyey amabase 6dii bilood ee u dambeysay ee dowladda hoose ee degmadaasi Saylac ay ku soo kordhisay howlaha mashaariicda dhinaca horumarinta adeegyada bulshada. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya waxqabadka ay ka sameeyeen degmadaasi.
Dowladda hoose degmada Saylac, iyadoo ka duuleysa baahiyaheega asaasiga, si guud waxay wax ka qabataa say dadku heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, say dadku heli lahaayeen caafimaad, say dadku heli lahaayeen biyo nadiifa iyo say dadku heli lahaayeen amni. Annagoo runtii kofargarayn karin dhammaan baahiyaha asaasiga, laakiin dowladda hoose degmada Saylac, iyadoo ka duuleysa baahiyaha asaasiga, waxay wax ka qabataa udub dhexaad u ah siday dadku u heli lahaayeen shantaa shay. Shantaa shayna runtii waa shanta shay runtii lagu tilmaamo needs ama baahiyaha asaasiga. Haddaan mid mid u dul istaago, waxbarashada runtii waa wax noo qabsamay 2021 iyo wax noo qorshaysan inaan qabanno 2022.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Noogu jira sanadkan cusub. Sida wada ogsoonnahay, waxaa soo dhamaaday sanad cusub oo 2021. Waxaanan fooda hadda saarnay sanad cusub oo 2022. Haddaan dib ugu noqdo, qodob qodob u dul istaago dhanka waxbarashada, runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ee runtii lagu horumarin karo degmada. Haddaan dul istaago qodobka waxbarashada, sanadkii 2021 waxaan laba fasal ka dhisnay tuulada amba degmada amba magaalada Toqoshi. Sidoo kale waxaan laba fasal ka dhisnay tuulada Togay. Waxaan sidoo kale laba fasal ka dhisnay Gargaaro Galbeed. Sidoo kale waxaan laba fasal ka dhisnay Madax Dadley. Waxaan sidoo kale iyadna deyrkii weynaa ee magaalada Cabdiqaadir ee ka dhisnay isla sanadkan gudihiisa. Haddaan dul istaago caafimaadka, runtii caafimaadku wuxuu ka mid yahay baahiyaha asaasiga waana adeegyada ku jira barnaamijka maamul daadejinta. Runtii haddaan caafimaadka dul istaago, waxaan sanadkan 2021 dhisnay oon dayactir ku sameynay ilaa afar MCH: MCH ka Saylac, MCH ka Cabdiqaadir, MCH ka Xariir.
Waxaa qorshaysan oo insha Allahu beebka kusoo jira oo sanadkan dabayaaqadiisa aanu rabno insha Allahu inaanu, hadday suuragal noqoto miisaaniyaddan aanu, haddii aanu dakhli bulshada cashuurta bixiso sida baaqaygu yahay, aanu rabnaa inaanu miisaaniyaddii hore kabis ku samayno haddii loo arko in la helo lacagtii loo baahnaa iyo ka badanba, in la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ama waxa afka qalaad la yidhaahdo disaster managementiga, oo dhinacyo badan taabanaya, hadday tahay mataqaanaa dhibaatooyinka dabiiciga ee bulshadu sababto, dhibaatooyinka bulshadu, masiibooyinka aafooyinka ibni aadamku sababo iyo kuwa dabiiciga ahba, Ilaahay nooma keene, iyo in la helo oo hadda waxaa miisaaniyadda sanadkan 2022-ka ka mid oo ku cusub mashruuc odhanaya kobcinta iskaashatooyinka. Mashruucaasi waa mashruuc waxaan filayaa aanan ka jirin dalka, gaar ahaan degmooyinka. Kobcinta iskaashatooyinka waxaan u qaadanay deegaankan waa deegaan khayraad ballaadhan leh, hadday tahay kalluumaysi oo iskaashatooyin kalluumaysi oo kala duwan ka jiraan, iskaashatada wax soo saarka milixda baa jirta iyadna, in iskaashato wax soo saarka macdanta la aasaaso, iskaashatada mataqaanaa wax soo saarka beeraha iyadna la aasaaso, in la sameeyo mataqaanaa iskaashatooyin xoolaha ah oo deegaankan maadaama uu deegaan xuduud badan leeyahay, haddii xoolaha la iib geynayo oo dadka meelaha xoola dhaqatada laga sameeyo suuqyo xoolood.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.